Maanta bishu waa 24 bishii koowaad 2017-ka. Halkan maanta waxaa lagu dhagax dhigayaa moolkii labaad ee Burco ka hirgelay muddo 2 sannadood iyo bara. Kii saddexaadna biidni illaahi uu isaguna waa diyaar. Waa mool casri ah. Mahad Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaalaa. Mahadda labaadna madaxweynaha qaranka iyo wasiirka howlaha guud ayaa mahadda labaadna leh. Mahadda saddexaad, halkan waxaannu ka rarnay ciidamada bileyska oo 16 guri oo bileyska aba halkan ka dhisna aanu ka rarnay, oo beddelkoodiina aanu uga dhisnay qaybta bileyska. Ayaguna mahadda saddexaad bay leeyihin. Si fiicanna bileysku waa u shaqeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa moolkaasi si deg deg ah oo qurux leh inuu inoogu dhammaystirmo. Waxaannu u soo kordhin doonaa degmada Burco, qurux buu u soo kordhin doonaa. Ganacsigaa daasadaha ku jira aragteen, daasadaha yarar guri walba waxaa hoos yaala dhowr boqoloo kun oo dollar qaarkood ma wada ahaa. Taana waynu ka bixi doonaa biidni illaah. Shirkadda Najaxna waa mahadnaqaynaa. Mid horena way moolkii horena waa dhammaad. Waa shirkadu mar qurun bay sida dhuuxa ina xushee, ayaduna magaalada wax weyn bay ku soo kordhisay. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay guri qurux badan oo kuwii hore aad dhisteen la mida ama ka qurux badan baa idinkana laydinka baahan yahay inaad dhistaan oo hirgelisaan. Lacagtu waa lacag fara badan fara badan, laakiin lacagtaa waxaanu kaga gamaynaa haddii guriga aad dhistaan oo guriga qurux badan noqdo. Cabdiraxmaan, insha Allahu taasaanu yaanu idinkana idinka doonayna. Shicibka reer Burco waxaanu leenahay halkan waxa weeye goob loogu talagalay in laga ganacsado, laga dukaansado. Reer Togdheer baanay u furan tahay. Hadalkaa wixii ka dambeeya waxaan uga tegi doonaa badha saabka iyo dee wasiirka iyo ciddii madaxda halkan joogta. Aad iyo aad baa mahadsan. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.